الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, khudbaddeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu kaga warrannay qaybteedii hore waxa loo yaqaano dardaaranka, shareecadana loogu yaqaano alwasiya, in laysu dardaarmo oo dadka muslimiinta ahi ay isu dardaarmaan. Dardaaranna waxaa la yidhaahdaa in wax la isfaro ama wax la iska reebo, weedho kooban. Waxaa la isfarayo ama la iska reebayo ee qofka loo sheegayana waxa ugu sugan salaaxiisa iyo hagaagiisa iyo wanaaggiisa adduunyadan inta uu joogo iyo aakhiradiisaba. Yacnii wixii adduunkiisu ku hagaagi lahaa, aakhiradiisuna ku islaaxi lahayd, in loo sheego oo loo dardaarmo. Dardaaranku waa shay muhiim ah. Dardaaranku marka uu weliba wato usluub wanaagsan oo hadalka loo odhanayo, la soo koobayo, aan la dheeraynaynin, hadallo kooban, weedho kooban marka dadka loo dardaarmayo, waxa weeye ahmiyad fara badan baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa qofku dardaaran uu ka maqlo, qof ka maqlo oo wanaag ugu jiro, in noloshiisa inta ka hadhay ay waxa weeye anfacdo oo uu ku intifaaco. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inoo dardaarmaya oo inoo tilmaamaya dardaaranku muhiimadda uu leeyahay, ayaa Alla wuxuu inooga warramay in ummadihii inaga horreeyey iyo ummaddanba Alla uu u dardaarmay inay Alle ka baqaan, inay Allah subxaanahu wa tacaala ka baqaan, wixii uu ku waajib yeelay la yimaadaan, wixii uu diidayna ay ka dheeraadaan. Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid farabadiya dardaaranada kooban ee waxa weeyaan xambaarsan macaani aada u waaweyn ee qofka wax u taraya. Sideedaba dadka culimmada ah ee booskii ambiyada taagani waa inay ku daydaan hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Uu dadka u wacdiyi jiray, uu wax ugu sheegi jiray, hadalka ma dheerayn jirin, khudbado dhaadheer ma geli jirin, dadka ma daalin jirin, wakhti walbana ma soo hor istaagi jirin. Sida Cabdullaahi ibnu Mascuud radia Allahu canhu uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yukhawiluna bilmawcida. Wuxuu ahaa mid noo kala dheereeya oo noo wakhtiyeeya wacdiga, oo waxa weeye maalmo mucayanana wacdiya. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa qofku qalbigiisii inuu waxa weeyaan soo jeedo oo uu qaato, oo hadalkan yare kooban ee aan lagu daalin, ee aan hadallo badan la shubin, hadalladuna aan ismasixin, aan noqona hadal yaro kooban uu yahay. Waxaynu ka dheehan karnaa arrinkaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waqtiyada qaarkood isagaa waxa weeyaan u dardaarmi jiray saxaabada ama qaar ka mida ama si guud. Waqtiyada qaarkoodna iyagaa ka dalban jiray oo odhan jiray ii dardaaran. Aad bay inoogu yar tahay qof inuu u yimaado nin culimo ah oo uu yidhaahdo: "Shiikhow, ii dardaaran, waxay anfacaya bal ii sheeg." Taasi markaa waxay tusaysaa calaamad keliya: asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hamigoodu aakhiru ahaa. Waxay ka fakarayeen ee ay ku warwarayeen ee ay ka baqayeen ee ay u diyaargaroobayeen aakhira ayay ahayd. Innagana hamigeenna iyo waxaynu ku fakaraynaa waa adduunyada yar ee aynu waqti dhow ka tegi doonno. Sidaa daraaddeed ayay in badan aad ku arkaysaa axaadiista saxaabo Nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam oo le: "Rasuulka Alla, i dardaaran." Mid baa u imanaya odhanaya: "Rasuulka Alla, i dardaaran." Nebigu wuu eegi jiray markaa qofkaasi muxuu isagu si gaara talow ugu baahan yahay. Qaarkood buu ku lahaa: "Laa taqdab, ha cadhoon. Dardaaran ma doonaysaa? Cadhada iska ilaali." Axaadiistaynu akhrinay, saxaabi baa Nebiga u yimid, Jaabir ibnu Sulaym la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahay oo ii dardaaran." Wuxuu ku yidhi: "Laa tasubanna shay-an, waxba ha caayin, qof nool iyo xayawaan iyo dhir, cidnaba ha caayin oo ha aflagaadaynin." Saxaabigii ma ku intifaacay? Isagaa ka warramaya. Wuxuu yidhi: "Dardaarankaa laga bilaabay ilaa waqtigaan idinla hadlayo, weligay waanadaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam maalintaan ka maqlay cid ma aflagaadayn, rati ma caayin, neef adhiya ma caayin, bilaadanna hadalkiisa badaa." Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay.
Rasuulkii aan jeclaabaa wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood. Wuxuu igu yidhi: intaadan seexan habeenkii salaad witira tuko, salaad witira tuko oo ha seexanin. Waa ta kale, 3 cisho inaad bil walba ka soonto iyana ha ilaawi. Waa ta saddexaadee, salaada barqadee salaatuduxa la yidhaahdo iyana ha ilaawin. Abu Hureyra muxuu leeyahay? Inta maalintaan ka maqlay dardaaranka ilaa maantaan idinla hadlayo, maalin qura saddexdaa kama tegin, ama aan safar ku jiro ama aan nagaado. Waa taa, walaalayaal, dardaaranku. Dardaaranku raad weyn buu nafaha kaga tagaa, khaasatan marka laba arrimood kulmaan: qof dardaaranka si fiican u sheegi kara iyo qalbi diyaaroo diyaar garoobay inuu waxa weeyaan dardaaranka qaato oo uu weeleeyo. Labadaasi markay ishelaan, hal kelmad oo lagu siiyey oo aada maqashay ayaa laga yaabaa nolosha inta kaaga hadhayba in aadan waxa weeye aadan waxa weye aad ku hagaagto oo adduunyadaaduna ku hagaagto, aakhiradaaduna ku hagaagto. Haddaynu mu'miniin nahay, waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, in dardaaranku bato, in kollayba waa la sheekeeyaa, goobaha la ysugu yimaado waa lagu sheekeeyaa, intaa waa la hadlayaa, in culimmaduna dardaaranka ay faafiyaan. Dadka aan culimmada ahayn ama shareecada aan garanayna inay raadiyaan oo dardaaranka ay raadiyaan. Culimmadii wan wanaagsanaa ayaa waxaa laga sheegay, waxaa laga yaabaa buu yidhi, kelmaddii aan janno ku geli lahaa ee i badbaadin lahayd weli inaanan maqal, weli inaanan maqal. Dadku isku mid maaha, qofba meel buu u jilicsan yahay. Sidaa daraaddeed baa dardaaranka nebigu calayhi salaatu wasalaam marna si guud uu dardaarmayey, mararka qaarkoodna saxaabada qof kastaaba meeshuu u jilicsan yahay ayuu dardaaranka siinayey. Sababtoo ah waa dhakhtarkii weeye, waa dhakhtarkii quluubta, salawaatu ullaahi wasalaamu wabarakaatuhu calayh. Booskiisiiyaa taagan culimada. Culimmadu waa inuu hadalkoodu waa inuu miisaaman yahay, waa in hadalkoodu meel walba intii u habboonayd ay geliyaan, waa in qof kastaba wixii u habboon si guudna ay u dardaarmaan, si gaarna qofka ay arkaan. Mid laga yaabo inuu ku belaysan yahay sigaar yacab, inuu si gaara uu u sheego oo dardaaran isaga si gaara u taabanaya u sheego. Mid laga yaabo inuu ku belaysan yahay inuu salaadiiba ka tegay oo aanu tukanaynin, ama hadduu damco inuu tukado gurigiisa iskaga tukanaya. Mid ku belaysan dadka inuu aflagaadeeyo, mid ku belaysan dadka inuu xanto, mid ku belaysan xoolaha ummadda inuu cuno, mid walba inuu wixii anfacaya in waxa weeye waa dhakhaatiir culimmadu, booskii ambiyaday taagan yihiin. Dadka mujtamacana waxa saaran badbaadadoodu waxay ku jireen qofowna qof ha ugu danayn. Waxaad u danaysaa naftaada maalintaad adduunyadan ka tagtee qabriga lagu dhigo, waxa kaa horeeya iyo waxaad la kulmi doonto. Kadibna raadi waxaad ku badbaadi lahayd, wixii aad ku badbaadi lahayd raadi. Oo waxa weeye markaad la kulanto culimo ama dadaad isleedahay waxbay ku dheer yihiin, inaad tidhaahdo ii dardaaran. Bal ee taariikhda islaamka waxaa ka buuxa madax waaweyn oo caalamka soo maray oo samaysan jiray dad wacdiya, oo markay arkaan in qalbigoodii uu yaro cidhiidhi galay odhan jiray, waxaa weeya, sheekh kaalay maanta iwacdi, bal iwaani oo wax ii sheeg, oo aan waxa weeya iska kibrin jirin. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, diintu waxay u timid salaaxeenna iyo hagaageenna iyo inaynu adduunyada intaynu ku nool nahayna nolol wanaagsan ku noolaano, aakhiro markaynu u jeesannana aynu wanaag la kulanno. Intaas ayaa waxa weye diintu u timid. Intaa aynu wada raadinno oo aynu isu sheegno si aynu u wada badbaadno. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقول ربنا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وخليلك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام، وعنا بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم عليك بأعداء الدين، اللهم عليك بأعداء الدين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا، اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أصلح ذات بينهم وأحقن دماءهم وأصلح ذات بينهم واشف مريضهم وعاف مبتلاهم واقض الدين عن المدينين منهم يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.